Afka Soomaaliyeed oo haddaan ugu da'weynayna afafka maanta dunida lagaga hadla, afafka ugu da'da weyn mid ka mida uu yahay ah, oo ah afka qura ee ficiisii ay isku hooyada ahaayeen ee afafkii Kushitiga ahaa, afka qura maanta lagu hadla ee ka nool, af sii dabargo'aya weeyaan. Waayo raggii Soomaalida waayeelka ahaa ee yiqiin way sii dhindhimanayaan. In yar oo kooban oo aan hawo Soomaaliyeed ku jirin oo qurbe iyo shisheeye iyo tashwiish iyo cagawaxkaday iyo qalalaase iyo suuxdimaad ay isugu tageen ayaa af Soomaaligii ku soo harhadhay. Waa waxaa loo la'yahay dhowr iyo tobankii sannadood ina soo dhaafay taxa gabayaa ah xataa oo tis qaada maynaan maqal, riwaayado tixgal ah maynaan maqal, murti cusub af Soomaaliga ku soo biirtana maynaan maqal. Anigu waxaan odhan lahaa dowlada kusheega ka socda, ha ahaato waqooyiga Soomaaliya la yidhahdo Somaliland, amba ha ahaato koonfurta Soomaalida la yidhaahdo dowladda federaaliga kumeelgaadhka ah, anigu waxaan kula talin lahaa inay labaduba ku dadaalaan inay akaademiya Soomaaliyeed oo siyaasadda ka baxsan oo ururinta, dhaqangelinta iyo dhiirigelinta af Soomaaliga ay ku dadaalaan. Marka mooryaanta maanta Soomaaliya cagacagaynaysa ay ka baxdo, marka cadowgeeda iyo iyaguba ay meesha ka dhammaadaan oo filkani socdo, filka ku xiga waxa hadhi doona oo geygan ku hadhi doona af Soomaaliga. Af Soomaaliga wixii maanta la geliyaa waa wax lagula sheekaysanayo filka dhalan doona ee adhaxda ku jira ee dalka u hadhi doona. Marka waa su'aal aad iyo aad qaayo u leh.